Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah culimada magaalada Beledweyne oo ka hadlay dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira magaalada Beledweyne iyo dhaca kusoo badanayay habeenadii ugu dambeeyey gudaha Beledweyne. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada amniga maamulka Jubbaland iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka magaalada Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu maanta uu soo bandhigay sidii markaasi looga qayb qaadan lahaa agoonta booliiska, kuwaasi oo markaasi waalidiintooda ku waayey dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay. Madaxtooyada Soomaaliyana waxay faahfaahinno dheeraad ah ay ka bixisay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha kooxda Xamaas ayaa waxa uu ka hadlay xubno ka mid ah qoyskiisa oo ay Israa'iil duqeymay ku dishay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Khamiise ay sii bixayso, Jimcana ay soo galayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 11-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, culimada magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira magaalada Beledweyne, taasoo ay ugu horeyso dilalka ka dhacaya magaalada iyo sidoo kale dhaca loo geysanaya shacabka ku sugan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Culimadu waxa ay markaasi baaq deg deg ay ka soo saareen arrintan, waxaana ay markaasi u direen dhinacyada isku haysa gudaha magaalada Beledweyne baaq deg dega, taasoo uu ku aadan in shacabka loo turo dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira magaalada Beledweynena laga saaro. Sidoo kalena odayaasha dhaqanka ay ugu baaqeen inay doorkooda ay qaataan, maadaama ay gabeen mas-uuliyaddii saarneed oo ku aadanay sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka ka jira magaalada Beledweyne. Sheekh Cabdilcasiis Sheekh Axmed oo ka mid ah culimada magaalada Beledweyne ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlay dhibaatadan, waxaana uu isaga oo afka culimada ku hadlayay uu sheegay in ay iyagu ay noqonayaan kuwa doorkooda qaadanaya si loo soo afjaray dhibaatada kala duwan ee ka jirta gudaha Beledweyne.
Qof muslima oo Soomaali ah, ilaan Soomaali gaal ah ma jira, annagu ma ogin. Qof muslima oo Soomaali ah oo musaafira marka aad magaaladaadii ku dhex disho, aadna ka aamusto, dilku waa dhici karaa, khaladku waa dhici karaa, walaalayaal, laakiin maxaa la isku haystaa? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Lacnaddu waxay ku imanaysaa markii la iska reebi waayo, markii la qaylin waayo, markii aad dhiidhihi weydo, markii wejigaaga ay ka muuqan weydo in aad arrintaa ka dhiidhiyeysa, markay ka muuqan weyda weeye markay lacnaddu kugu dhacayso. Walaalayaalow, aan xishoonno, aan sidan isu dhaanno, iyo inaan masaajidda isku cariirinin innagoo dhiig muslimiina dhex yaallo, waxba inoo tari mayso. Baarakum Allahu fiikum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacbadu maalin saa u fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi: "Alla, Kacboy sharaf badnida oo qiimo badnida oo Ilaahay agtiisa ku xurmo badnida, laakiin qofka mu'minkaa kaa xurmo badan," buuri. Ilaahay saddex buu ka reebay mu'minka: dhiiggiisa wuu reebay, maalkiisana wuu reebay, cirdigiisa iyo sharaftiisa in lagu dhacana wuu reebay. Maanta maxaan reebannay innagu? Dhiiggii baan gelaynaa, cirdigii iyo sharaftii baan ku dhacaynaa. Qof midkii canugii moobeel lehba iyo gabadhii moobeel lehba waxbay daldalaysaa, bakti oo qurunoo dadkii kala geeyey, ilaa nin iyo xaaskiisii laysku diro. Hadda colaaduba ka dhex taagan tahay xaasaskii dhexdooda. Telefoonkii baa la daawanayaa, waxa weeye TikTok iyo bele daran iyo waxbaa la dilkii baa fududaaday, isgubitaankii baa fududaaday, dadkii baa kala dheeraaday. Waxaasoo dhan waa cuqubo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan xumaanta iska reebi weynay.
War maxaan masaajidda uga aamusannahay? War aawo culimmadii gobolka? War gobollada kale culimadoodii waa nool yihiin, waa nool yihiin. Waxa weeye odayaashii baa hadda ku darmaday. Waagii hore xoogaa Beledweyne odayaasha lagu ammaani jiray, laakiin odayaashii baa ku darmaday. Miyaad aragteen magaalo dhan oo kursi, hal kursi oo iyadu lahaydba oy leedahay bay isku haysata? War miyaad aragteen? Magaaladan aad arkaysaan waa magaalo barwaaqaa, waa magaalo istiraatiijiya, waa magaalo Soomaaliya oo dhan laga biila ila al'aan, laakiin dadkeedii haddana gaajay u baktiyahayaan, leanna cuquba Ilaahay baa ku dhacaysa. Xumaantii bay caadaysteen, mana iska qabanayaan. Sababtaasuna waxaa keenay iyagoo intaa isla noola oo abka ab iyo fac ka fac isla noola oo meeshaa wada degan yay haddana qabiil qabiil isu qoqobayaan. Qabiil qabiil u taga ma jiraan, qabiil qabiil u taga ma jiraan. Qabiil walba odayaashiisu gooni buu u leeyahay, qabiilkiisa besayna odayaal u yihiin. War goormaan arkaynaa oday isu jiidjiida qabiilada Hiiraan oo dhan oo Ilaahay ka raalli noqda subxaanahu wa tacaala? War goormaan arkaynaa culimo fulisa arrintaasoo u duubata oo Ilaahay dartii isu duubta? War culimmadu arsaaqad ma waayeen hadday dadka u shaqaynayaan, laakiin culimmada Beledweyne dadka uma shaqeeyaana, nin walba ruumiga dantiibuu u akhristaa. Xoogaa xeer uu meel ku haystaa, xoogaa yaroo biiluu ka raadsadaa, agtiisa haddii laysku dhammaynaya wallay ka tahay. War maamulka aan hagaajinno oo maamulkeenna aan hagaajisanno oo aan taageerna maamulkeenna si uu u hagaago. Nin baa waxaa la yidhi Caraba wuxuu caayaya dunidan Afrikaanka iyo nooca iyo waxoogaa wax ka sheegaya, waana xaqiiqa. Wuxuu yidhi dadka Afrikaankuuhu dadka kama caqli yara, laakiin dhibaatada haysata qofkooda madaxda ahay caayaan buu yidhi si uu u xumaad ilaa uu ka xumaadaba. Qofkooda madaxda ah yay caayaan, say u wadaan u wadaan buu asaguna xumaanaya. Ilaan qofka haddii lagu keenkeeno la caayo la caayo, isaguna uf buu ku dhihi. Dadka Qarbiyiinta ee reer galbeedkaana wuxuu yidhi dadkooda madaxda ay ammaanaan ilaa uu ka guulaysto, xataa nacaskooda ay ammaanaan ilaa uu ka guulaysto. War hooy, dadkeenna hoggaan dadku kama maarmo, bani aadam hoggaan kama maarmo, laakiin hoggaanka aan ugu kaalmayno inuu hoggaan wanaagsan noqdo, dadka isu soo jijiido, isaguna hoggaankuna ha ka baxo xoogaaga yaree jeebkaa inuu ka fikiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, aakhare waa lagu soo joojinaya haddaad hoggaan tahay. Haddaad imaam caadila noqotona jannada Ilaahay kabaha lagaaga siibi ma, carshiga Ilahay labaabsani, xataa qoraxda qiyaamaha arki maysid. Haddaad imaam jaa'ira noqotona adduunkaa lagugu gubaya. Maalin dhowna waxa weeye adoo hoogay unbaa jagada lagaa qaadiyo, cid ku jecel ayna jirin. Maalinta qiyaamana waxa weeye adigoo hoogay unbaad gubanaysaa. Ee daacad noqo, Ilaahay dartii daacad u noqo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, culimmada kale aan u dhiibayaaye, walaalayaalow, reer Beledweynow, ciid ciid waxaa ciidi karoo farxi kara dad magaaladoodu daahirtahoo dahiran tahay. Dad magaaladoodii dhiig muslim oo musaafir weliba dhex yaallo farxad uma bannaana. Aan Ilaahay ka xishoonno subxaanahu wa tacaala, ummaddiisa aan ka xishoonno. Mayd baa inoo yaalla aan xalay dubannay oo beerka kala soo baxnay. Haddaan nahay reer Beledweyne, waxba isu qarin mayno. Dadkeenna aan qabsanno, aan toobad.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada amniga maamul goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka magaalada Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in ka badan 20 dagaalyahano oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay ku dileen dagaalkii ka dhacay duleedka Baarsanguuni, sidoo kalena ay ku daba jiraan xubno kale oo kooxda ka tirsan, kuwaas oo ka baxsaday gacantooda sida ay sheegeen, dhowaana lasoo qabqaban doono. Waa berigii hore kooxda Al-Shabaab ayaana fariisimaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen Baarsanguuni weerar culus ku qaaday, waxaana sidoo kale dagaalkaasi oo soconaya muddo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiishu waxay sheegeen in ay markaasi ay khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Waa kuwan saraakiishaasi oo la hadlay warbaahinta.
Guutada 11aad ee qaybta 43aad saaka, siduu taliyaha jananka Ismaaciil Saxardiid sheegay, 2 saac 3 saac oo 20 daqiiqo dhiman ayaa difaacan hore ee Baar Sanguuni cadowgii muxuu ahaa Al-Shabaab ee muxuu ahaa khawaariijta nagu soo weerareen. Muxuu ahaa horeyna waa uga warhaynay, diyaar baannu u ahayn. Sidaa daraaddeed jab xun baa ka raacay. Siduu hadda jananku sheegay, wakaa 27 meyda, shan maxaabiisa iyo waxaa qoryaheeda dul saaraneed aragtaan oo indhihiinnu macallin idiin yihiin yaannu halkan kaga reebnay. Sidaa awgeed, suu taliyuhu sheegayna, kama harayno. Webigaana soo celiyey buundada Jamaame, muxuu ahaa ilaa Jilib iyo Jamaame iyo kama hari doonno. Howlgalkaa waan sii wadaynaa. Ciidama waxaan aad ugu mahad celinayaa Anigoo weliba odaygii muxuu ahaa difaacan hore ee Baarsanguuni ahaa, ciidamadii kala duwanaa ee Jubbaland iyo ciidankan guutada 11aad ee 43aad in micnihii cashirka ay u dhigeen nimankan cadowga ah. Sidaa daraaddeed waxaan, siduu taliyuhu sheegay, codsanaynaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Jubbaland in ciidamada la abaal mariyo oo sida ciidamada kale la dallacsiiyo, muxuu ahaa dhaawacooda la daaweeyo. Dagaalkan wuu sii soconayaa fayska labaad. Waxaan meeshan uga mahad celinayaa ciidamadii saaka halkan ka howlgalay ee iskugu yimid, ciidanka federaalka guutada 11aad, ciidanka booliiska ee Jubbaland, ciidanka gurmi qaran ee muxuu ahaa Jubbaland, ciidanka madaxtooyada oo markay xabaddu saa u dhacdayba 10 daqiiqa noogu yimid, iyo ciidanka Danab iyagu burburinta iyo sharafta mudan. Marka aad baan ugu mahad celinayaa, looma kala harin. Shacabka Jubbalandna waxaan ka codsanayaa inay maaragtay ciidamada garab istaagaan hiil iyo hoo, sida muxuu ahaa wasiirada, ururka dhallinyarada, hooyooyinka, ganacsatada, inaan cadowgan layska dhiciyo oo layska difaaco, loo kala harin baan anugu codsanayaa soona jeedinayaa. Aad baana u mahadsantihiin.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu sheegay in agoonta ku jirta xarunta booliiska Soomaaliyeed ee iyagu ay mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay iyagana in ay doorkooda ay qaataan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuta Sulub Axmed Firin ayaa maanta la ciiday caruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo ku ciiday beerta nabadda ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadda ciidda ee caruurta agoonta booliiska waxaa taliyaha ku welinayay taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed iyo saraakiil kale. Sulub Axmed Firin ayaa caruurta agoonta booliiska uu la ciiday waxa uu hambaliyeeyey caruurta maalinta ciidan iyo dhammaan dabaaldegga dunida Islaamka, gaar ahaan dalalka, waxuuna Allah u weydiiyey ciidanka iyo nabadda inay barwaaqo ku helaan caruurta agoonta ah. Intaasi kadib taliye Sulub Axmed Firin waxa uu sheegay inay ku filan yihiin maareynta agoonta booliiska Soomaaliyeed.
Dhallinyaradan ama carruurtan aad u jeedaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay dammaanad qaadeen ama ay kafaalad qaadeen, oo ah saraakiishii iyo askartii ciidanka booliiska ka tirsanaa ee ku shahiiday ilaalinta muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa ay ka tageen, waxaannu ballan qaadnay in aannu xanaanayno. Booskii aabbahood ma buuxin karno, laakiin aanu jillo inaannu buuxinno, inaan caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo labiskooda iyo noloshooda intaba ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kafaalo qaadaan. Waxaan aasaasnay xeradan ama kullejkan ay ilmuhu ay wax ku bartaan ay ku nool yihiin muddo maanta aan u malaynayo in laga joogo ama 7 sano ay ku socoto, 6 sano iyo waxoogaa. Aas-aaskii xeradaas iyo taladii iyo go'aan qaadashadii taliska ciidanka booliiska in aan uu taliyuhu soo jeediyo, markaa taliyihii joogay oo ahaa khayr allaha siiye kusimaha taliyaha ciidanka booliiska markaa Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo hadda maanta inuu inala jooga ay ahayd, inuu saraakiishii hogaanadii iyo fadhiyada intuu isugu yeedhay uu soo jeediyey: "Nimayahow, wax ma qaban karnaa? Ilmaheennii way dayacan yihiin, kuwa aynu hooyo ku filayn oo u baahan in la caawiyaa jira. Ma wada kafayn karno oo ma wada qaadi karno, laakiin inta daran ee maanta bannaanyaalka ma samayn karnaa inaynu xarun samayno oo aynu xaruntaas inaan ku kafaalo qaadno? Ma samayn karnaa? Waa samayn karnaa wey."
Taliyuhu guddi uu magacaabay, guddigaas anigu qayb baan ka ahaa. Waxaan go'aaminay in ciidanka booliiska bil laga jaro xuquuqday qaataan, bishaasna xuquuqda qaarkeed laga jaro, bishaasna aanu ku diyaarinno xeradii, ku hagaajinno, ku dhisno derbigii weynaa ilaa 200 200 dhulka weyn oo ciidanka booliiska horey u lahaa, inaannu diyaarinno guryihii wiilasha iyo gabdhaha yaryarka ahaa ay ku hoyan lahaayeen. Runtii waa ku guulaysannay. Maanta waxaan maraynaa maalin aan isleenahay isku filaansho ayaan ku dhownahay inaan gaadhno. Waxay seexdaan oy u hoydaan xero ayagu ay leeyihiin oo yaqaanaan. Waxay seexdaan oy u hoydaan guryo ciidanka booliiska uu dhisay. Waxay seexdaan, waxay wax ka bartaan isla xarunta dhexdeeda oo dugsi hoose dhexe oo dhammaystiran oo khayr Allahaas iyo wasaaradda waxbarashadu ay horay nooga caawisay dhismihiis, inay maaragtay wax ku bartaan, manhajka waxbarashada ee dalka inay qayb maaragtay ay qaybtooda ay ka dhigtaan. Wasaaradda waxbarashada macallimiintii sanadkii hadda lasoo dhaafay wasaaraddu ay qaadatay qaybtii kaga aadanayd iskuulkaas in ay maaragtay ka howlgalaan oo ay waxbaraan, inay yihiin ilmaha ugu firfircoon ee maaragtay ka qayb qaata tartanada iyo aqoon isweydaarsiga runtii ka socda dalka gudihiisa iyo dibaddiisana ay qayb ka yihiin dhallinyarada maaragtay haddii alla loo xusho inay qayb ka noqdaan. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo askarta ciidanka booliiska oo ilmahoodii u gartay muwaadin kasta ama qof kasta oo ciidanka ka tirsan mushaarka yar ee uu qaato qayb ka mida inuu ku bixiyo. Ma ahaan kaalmo shisheeye kuma hayna ilmahaas, guryahooda laguma dhisin, xarumahooda laguma dhisin. Isku tashiga ciidanka booliiska iyo dadka Soomaaliyeed ayaanu ku haynaa. Xubin kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan wuxuu ilmahan ku leeyahay xuquuq, waxa ay ka saaran tahay mas-uuliyad inuu maaragtay booska aabbihiis inuu u jilo oo maaragtay horumarkooda uu ka shaqeeyo. Aad iyo aad baan maaragtay runtii u faraxsanahay maantay inaan la iidno oo aan la maaragtay la faraxno ayaga oo dareemaya inay leeyihiin waalid iyo aabbo iyo walaalo ayaga ka waaweyn oo gacanta ku haya. Haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa inaan ka shaqayno horumarkooda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu Ilaahay maaragtay noo fududeeyo inaan dhismayaal qurux badan oo casri ah oo u qalma ilmahan inay u hoydaan, wax ku bartaan, maaragtay ku noolaadaan inaan ka hirgelin doonno haddii Alla idmo, inay yeelan doonaan goobo ayaga u gaara oo ay ku ciyaaraan maalmaha farxadda iyo maalmaha ayaga u gaarka intaba. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu waan idinka mahadcelinayaa ka soo qaybgalka maanta aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda kalena Ilaahay nabad iyo barwaaqo innaga oo sidan ka sii fiican ha isugu keenkeeno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu safar uga ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana uu halkaasi kulamo kala duwan uu kula qaadanaya madaxda ugu sarreysa ee waddankaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo kusoo dhoweeyay dhigiisa William Ruto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada dalka Kenya, halkaasoo ay wadahadallo kala bilaabi doonaan isaga iyo madaxweynaha wadanka Kenya. Afhayeenka madaxtooyada Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay inuu casuumaad hal maalin ah ka helay dhigiisa dalkaasi si ay isaga xog wareystaan xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu booqasho rasmi ah uu ku gaaray magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, kadib markii uu casuumaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dalkaasi William Ruto.
Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu daaran yahay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dowladood, maadaama ay daris ay yihiin, iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo weliba cilaaqaadka labada dowladood. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ay ka wada hadli doonaan iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada, maadaama caqabad weyn ay ku yihiin geeska. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tahay booqasho hal maalin ah oo halkaasi ku tegi doono, isagoo kulamadaasina la yeelan doono dhigiisa dalkaasi Kenya, kuwaas oo la rajeynayo in wadahadallo miro dhalahi halkaasi ay kasoo bixi doonaan. Dhinaca kale, sida aada la socotaan, shalay oo ahayd maalintii ciidda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu farxadda ciidda darteed uu la qeybsaday caruurtii agoonta ahayd oo ay ka geeriyoodeen geesiyaashii dalkeenna naftooda u huray, kuwaas oo halganka xoogga leh uga jiray sidii ay uga sifey lahaayeen argagixisada khawaarijta ah ee dalkeena muddo dheer dhibaatooyin kala duwani ku hayay. Caruurtaasi farxadda ciidda oo uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib, waxa uu sidoo kale xaflad mahadcelin iyo dhiirigelin ahi hoyga qasriga madaxtooyada ugu sameeyey gabdhaha ama haweenka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa ku jira ciidamada kala duwan, saraakiisha, sareeyaasha iyo dableyda dhammaantoodba, kuwaas oo halkaas ku guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah, isagoo uga mahad celiyey doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadda iyo dib u heshiisiinta, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada. Dabcan inta uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wadanka Kenya, maadaama booqashadiisa ay tahay booqasho hal maalin ah, wuu la kulmi doonaa qof kasta oo Soomaali ah. Sida uu madaxweynuhu u sheegay, waxa uu diyaar u yahay goob kasta, deegaan kasta iyo meel kasta, qof kasta oo xal siyaasadeed ama xal nabadeed talo uun u hayo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed sidii loo hagaajin lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya diyaar ayuu u yahay meel kasta inuu kula kulmo iyo deegaan kasta. Waxaana muhiimaddu ay tahay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, sida halqabsiga madaxweynuhu ahaa, waana uu ka dhabeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin hadda warbixinta aan hayno waxay tahay booqashadaasi rasmiga ah ee uu madaxweynaha uu ku tegayo wadanka Kenya, taas oo ah booqasho rasmi ah oo ka helay dhigiisa wadankaasi Kenya William Ruto. Aada umahadsan.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, Yuhuudda Israa'iil ayaa waxay duqeymo kala duwan ay ku dishay dad shacab ah, waxaana sidoo kale dadka geeriyooday ka mid ah xubno ka mid ah qoyska hogaamiyaha kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya, waxaana sidoo kale lasoo wariyey saddex ka mid ah caruurtiisa iyo qaar kale oo ka mid ah xubnaha qoyskiisa inay ku geeriyoodeen weerarkan. Israa'iil ayaana xagga dhinaca duqeymo waxay markaasi ay kula beegsadeen marinka Gaza, halkaasoo ay ku dileen ehlada dadkani. Waxaana uu sidoo kale uu aada u cambaariyey falkan ee Yuhuuddu ay ka geysatay marinka Gaza. Waxaana sidoo kale tan iyo markii uu bilowday weerarkan oo ka badan muddo 7 bilooda weli soconaya duqeymaha isdaba joogga oo ay Yuhuuddu Israa'iil ay ka geysanayso dhulka reer Falastiin. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn wanageynta.